Waxaa naga qorshaysan dowladda gole degaan baanu nahay, laakiin dee maamulkii saraa waddanka jooga, barasaabkii baa jooga, dowladdii dhexaa joogta, madaxweyne baa jooga. De maclish, Maxamed Case wuxuu sameeyey in uu kootarabaan ku shaqeeyo, annaguna xalaal baan ku saarnay. Anaa saaray meesha, xalaal baan ku saaray. Oo markaa ma inagu ma digsi dabadii baan ku shaqaynaa? Waxaasi waa waxba kama jiraan. Kalfadhi de mobilada anagu carruur yaroo TikTok aynu nahay, inagu hawlo yaroo dilba kuna yahay TikTok ku jiraynu nahay.
Xildhibaan Aadan Xuseen Maxamed Dirir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo halkan oo ah hurdeelka Daale magaalada Burco ku qabtay shir jaraa'id ayaa eedo kulul u soo jeediyey maayirka degmada Burco. Waxaanu ku tilmaamay inuu qabtay kalfadhi sharci darraha. Sidoo kale waxa ugu baaqay inuu wax ka qabto wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay soo farageliyaan arrinta xaaladda magaalada Burco, taasoo ay ka soo baxayeen warar iskhilaafsani. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Wallaahi wax allaaliya wax kala socdaa ma jirto. Kalfadhi dhacay oo anigu waan ogahaynaa ma jiro. Kalfadhi caadiya iyo kalfadhi aan caadi ahayn iyo kalfadhi degmada lagu shaqaynaya iyo kalfadhi degmada wax lagu bedelaya toona ma jirto. Guux siyaasadeed baa magaalada ka jira beryahanba. Guuxaa siyaasadeedna waa degmada Burco ku saabsanaa, golaha iyaga deegaankana waa ku saabsanaa. Marka waxaa jiray dee mooshin.
Miydaan golaha isu warhayn adigu?
Yes, waan isu war haynaa.
Hadda maxaad u ogaan weyday kalfadhigaa dhacay maanta?
Wuxuu anu ogaan waayey ninka lahada maayar ku-xigeenka maayarka degmada Burco waan wada hadalnay xalay oo dhan baan wada hadlaynay. Wuxuu igu yidhi kalfadhi dhacaya ma jiro. Adeer ukaada ayaa loo saaxib. Wuxuu igu yidhi walaalkayo xanuunsanaya ayaa Hargeysa u qaadaya, 4ta habeennimo ayaan guureynayaayoo Hargeysa qabanaya. Maayar ku-xigeenka anigu han baan lahaa, maayar ku-xigeenkana waan u sharaxnaa, waan doonayey. Guddoomiyaha degmadana isagaa ahaa, maayarkana isagaa ahaa. Xalayto 9kii baan wada hadlaynay. Waxaan ku wada hadalnay in Ramadaantu baxdo, isna uu ninkaa xanuunsanaya hayaa shaafiye walaalaa yihiin uu qaado Hargeysa qabad siiyo. Aroorta kalfadhi dhacaya oo uu hayaano aana jirin. Waxaa saaka ay soo gaadhay markaas 6dii subaxnimo in kalfadhi la qabanayo. Markii aan soo tukaday ayaa lagu yidhi kalfadhaa la qabanaya. Dee ninka iga yaqaan ha qabtaan ku yidhi, anigu una tegi maayo, halkaan u dhaaf maaye, dee Maxamed Casi ha qabto. Waxaa meesha markaa yaallaa horta waa marka koowaadee kalfadhigan waa xaaraan maqdaca. Wuxuu xaaraan maqdaca ku yahay shuruudihii loogu talagalay ma soo marin. Horta koowaadee ninka la yidhaahdo wasiirka wasaaradda horumarinta degmooyinka iyo gobollada Xasan Macallin, shalay maaha doraad baan wada joognay. Waxaan u geynay eedee ku saabsan labadii nin ee maanta maayarka iyo maayar ku-xigeenkaba ayaan u geynay. Waanu naga aqbalay, waanu naga guddoomay, waanu idinla soo hadlayaa buu yidhi. Barasab gobolka Togdheerna waan u geynay. Taasi markay halkaa marayso waxaa soo baxday baa la yidhi warqad uu xildhibaan Mustafa Calis uu wareejinayo Facebooka, uu leeyahay waxbaa la ogolaaday. War lama ogolaan, tanna waa sharci darro. Haddii warqadda uu soo saaray wasiirkuna waa sharci darro, waana indha la'aan. Waxaana indha la'aan ku tahay oo aan caddeynayaa marka warqadda waxaa ku siixan 26-ka bisha saddexaad isla maantaba ah. Xaq wuxuu leeyahay cidda xilka laga qaadayaa in loo geeyo oo loo gudbiyo, eedantana loo raaciyo. Guddoomiyaha degmaduna xaq wuxuu u leeyahay inuu 12-ka xildhibaano kale u yeedho, isla markaana warqad ogeysiina saacadda kalfadhiga uu qabanayo uu u diro. Waxaa xaq loo leeyahay taliyaha qaybta in la ogeysiiyo. Waxaa xaq loo leeyahay barasaabka gobolka Togdheer in la ogeysiiyo. Waxaa xaq loo leeyahay in la ogeysiiyo xogeyaha dowladda hoose. Intaa midna may dhicin dee. Marka Maxamed Case wuxuu sameeyey in uu kootarabaan ku shaqeeyo, annaguna xalaal baan ku saarnay. Anaa saaray meesha, xalaal baan ku saaray. Wuxuu dabcay inuu dee xildhibaanada u kala eexdo, halkii kala cabtana waynu eegi doonnaa. Tanina waxaa magaalada jooga oo dee reer Somaliland baynu nahay, shuruuc baynu ku kala dabaalnaa. Xeertu waa titiri xeer la yidhahdaa, annagu aan isku maamulaa. Xeerkaas sifihii sharciga ahaa marka loo maro in maayarka la doorto, dee aqlaabiyad baa lagu doortaa, maayar ku-xigeenkana aqlaabiyad baa lagu doortaa. Aqlaabiyadda laga hadli maayo, laakiin waxaa laga hadlayaa in loo maro sifihii sharciga ahaa oo ku saabsanayd In la ogeysiiyo ciddii xaq u leh, xildhibaanada la ogeysiiyo, kan la soo eedeeyey la ogeysiiyo, barasaabka gobolka la ogeysiiyo. Barasaabka xalay oo dhan waan wada joognay Rabaax ilaa iyo 4-tii habeenimo wada hadlaynay. Wax kal fadhiyo la qabanayana ma jiro, waana madaxweyne gobolka. Marka dee annagu qol hoosta laga xidhay ma garanayo kalfadhiga saxaafadda ormintiina saxaafadda joogta waa tii midinka saxaafadda miyadan saxaafadda reer Somaliland hayn? Annaga markii nala dooranayay aan maxaase dooranay gobolka joognay, walaa miyaan maxaa ninka laga mooto saaxib miyaa saacad lagu sugayn? Macaanayo miyaa lagu sugayn? Oo markaa ma inagu ma digsi dabadii baan ku shaqaynaa? Waxaasi waa waxba kama jiraan. Kalfadhi de mobilada anigu carruur yaroo TikTok aynu nahay, inagu hawlo yaroo dilba kuna yahay TikTok ku jiraynu nahay. Miyaanan degmada Burco loo shaqaynayn? Miyaan waxaan sifo official ah u baahnayn? Waxba kama jiraan. Madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maxaan ku idhahdaa wasiirka iyo wasiirka amniga iyo barasaabku haddii dee ay wax qaribayaan, dee iyaga u taalla. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Waxaa naga qorshaysan dowladda gole degaan baanu nahay, laakiin dee maamulkii saraa waddanka jooga, barasaabkii baa jooga, dowladdii dhexaa joogta, madaxweyne baa jooga, dee maclish.
Ayaale Cige Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.